Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada kubadda cagta ee Waafi ayaa ahayd munaasabad ay ku xusayeen sanad guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay kooxda kubadda cagta ee Waafi. Munaasabadaasina waxaa kasoo qayb galay xogayaha warfaafinta xisbiga UCID iyo weliba gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada kubadda cagta ee Waafi, waxaanay ka warameen taariikhda ay kooxdu leedahay.
Sanad guuradaas si wanaagsan aan u dabaaldegayno, aanu caddaynayno inaanu dhisannahay, aanu aasaasannahay. Run ahaantiina intii ay FC Waafi dhisnayd, xaflad meeqaamka leh anigaa Ilaahay igu manaystay inaan wakhtigu siiyo inaan u dhigo.
Waxaad maanta qabato ayuunbaad birrina qaban karaysaa. Dee kubad ahaan iyo koox ahaan, dee koox xaafad iyo degmo kasoo wada jeedeennay, aniga iyo idinkuna waxba ma kala lihin. Dee maanta iyo biri tolana dee rag wada joogo maanta wada dhaqmayuun baynay. Dee dadaalkaa iyo horumarkaa aad wadaan maanta waxaan leeyahay mar walba gacanta ku sii haya.
Dhammaan horta waxaan kolley kooxdan Waafi, kolley kooxdee in badan xaafadda ka soo jirtay, kooxdee kooba xaafadda ku soo qaaday, koox kolley dee xagga kubadda iyo xagga nafaaneedba ka horumartay.
Horta taariikhda kooxda Waafi nin walba uu garanaya iyo halka ay kaga jirto kooxaha degmada Maxamed Mooge. Waa koox sharaf leh, koox kubadeed, koox miisaan weyn ku leh degmada Maxamed Mooge. Waxaan oranayaa horta mid dardaaran aan oranaya.
Dhibaato badan iyo dhibaatooyin aan la soo koobi karin way martay. Maantana alxamdulilah booskii loogu talagalay way taagan tahay. Mar kaste iyo mar walbaba waxaan leenahay soo dhowaada.
Hambaliyo bogaadina waxaan u dirayaa kooxdeeda Waafi aan aad u jeclay runtii. Muddo dhowr sanaana u soo jiray, aan ka mid ahay ragga aasaasay kooxda Waafi.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha kubadda cagta ee degmada Maxamed Mooge oo ay kooxdu ka dhisan tahay.
Waxyaabaha kale aan doonaya inaan xuso waxaa ka mid a kooxda Waafi oo runtii xafladeeda caawa aynu joognaa. Waxay ka mid tahay kooxaha aan mas-uulka ka ahay ka guddoomiye ahaan, maadaama aan ahay guddoomiyihii degmada ee qaybta sportska. Waxaan qirayaa inay ka mid yihiin kooxaha ugu wanaagsan ee degmada ka dheela.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha warfaafinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID iyo weliba gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID, waxaanay halkaasi dhalinyarada uga soo jeediyeen hadallo iskugu jiray dardaaran iyo weliba dhiirigelin, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Hore waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan doonayaa xoogo yaroo dardaaran inaan idin siiyo. Kooxda Waafi halkan waxaa ku celceliseen inay tahay degmada Maxamed Mooge naadiyada lagu dayday inay ka mid tahay. Dee waxaa la rabaa inaad soo dhaaftaan degmada Maxamed Mooge, inaad caasimadda timaadaan baa laydinka rabaa. Waxaan jecelahay sanad guurada taa xigta, hadduu Ilaahay idhaahdo, anoo idinkala soo qayb gala doona haddii Ilaahay ina daayo, inaa idinkoo ama eeya ama biya buuxa inaan idinkala soo qayb geli doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaanay ku xidhan tahay kartidiinna, kartidiinnay ku xidhan tahay inaa maaragtay soo bandhigtaan kubad qurux badan oo akhlaaq leh oo anshax leh oo soo jiidata bulshada. Dardaaranka u dambeeyaan idin odhanaya waxa weeye, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin iyadoo aanay dowlad idin gacan qaban, iyadoo aan meherad idin gacan qaban, inaa munaasabad sidan u qurux badan aad dhigataan, waxaasoo koobana, waxaasoo biladaa iyo waxaasoo iyo koobkaaba maaragtay haysataan, iyadoonay cid idin garab siinaysaa jirin. Waa arrin aad iyo aad maaragtay kudayasho mudan. Waan leeyahay kooxaha kalena ha ku daydaan.
Sanad guuradan lixaad ee caawa xafladan aad u qabateenna, run ahaantii waxaa ka muuqataa inaad tihiin koox aad u abaabulan oo runtii ay ka muuqato inay ku jiraan amba ay dhammaantoodba yihiin ciyaartooy xarfaana.
Run ahaantii sboortisku waa waxyaabaha qofka bini'aadamka runtii dhisa weeyaan. Waxaana laydinka baahay oo muhiima inaad kooxdan ilaalisaan qiimaheeda iyo aas-aaska aad aas-aasteen 6 sanno ka hor ee caawa u dabaaldegaysaan, inaad ilaalisaan wanaaggeeda iyo marka kooxaha kale aad la ciyaaraysaan inaad ilaalisaan ciyaarta iyo sida aad ula macaamilaysaan kooxaha kale.
Kooxda kubadda cagta ee Waafi ayaa munaasabadaasi kusoo bandhigtay inta koob ee ay qaadeen intii ay jirtay kooxdu.
Kusoo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.